Waxaana rajaynaynaa in wixii tabara lala gaari karo in lala gaaro, hadday raashin tahay, hadday tahay baca ay ka galaan roobka, hadday tahay meel deegaan oo loo asteeyey. Howlahaas ayaan diyaarinaynay oona ku jiraa. Waxaana rajaynayaa inay mataqaanaa ay si fiican bay u socdaan howlahaas, inayna dhammaadaan baan ku rajo weynaa.
Halkan aan taagannahay waa magaalada Buulaguduud, sidaad aragtaan oo dad tiro badan ay ku soo barakaceen, dadkaasoo siyaabo kala duwan u soo gaaraya. Daqiiqad haddaad taagnaatid waxaa ku soo gaaraya ilaa 10, 10 iyo dhowr gaadhi oo socda. Dadka waxaa jira kuwa xataa gawaari haysanin oo lugahooda iska maalaya ordaya meesha. Sida aan u jeedaan ama aan ku harnayna, waxaa ka jirta dhibaato aad u tiro badan, dhibaatadaasoo saamaynteedu hadday saan kusii socoto ay aad u sii ballaaranayso. Haddii Ilaahay yidhaahdana, booqashada markaan dhammayno waxaan soo gudbin doonaa saamaynta roobku uu yeeshay, weliba xalay ilaa maanta oo zaa'idaysa. Hadda saacaddan aan taaganahay roob ayaa da'aya. Deegaamada ugu badan oo hadda laga soo barakacayana Baarka iyo Jamaame, deegaamada Baarsanguuni ilaa iyo dhulkaasa ugu badan. Jubbada Dhexe iyadu gebi ahaanba inteeda badan waxaan dhihi karnaa biyahaasi way saameeyeen, dadkuna meelo kala duwan bay aad ugu go'doonsan yihiin. Waxaan leenahay cid walba wax ka qabanayso dhibaatada dadkaa gaadhay si deg dega hawlo soo gaadho wixii ay u heli karto agaba.